Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Yugandha oo la safatay Itoobiya kana hor timid qorshaha ay ciidamada Masar kaga mid noqonayaan howlgalka cusub ee Soomaaliya. Taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin oo farta ku fiiqay waddan Carbeed oo ka dambeeyey fashilkii ku yimid shirkii golaha wadatashiga qaranka iyo diidmada Axmed Madoobe. Siyaasiyiinta mucaaridka oo ay ugu horeeyaan madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre oo bogaadiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka kana digay qorshe ay wada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo looga yeeray waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta, maxay tahay sababtu? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, dowladda Lubnaan oo kaalmo diblomaasiyadeed weydiisatay Ruushka iyo Iiraan oo u diyaargaroobaysa weerar uga imaan kara Yahuudda. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lixi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Waxaan idin xasuusinayaa haddii aad joogtaan xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda. Ogeysiis muhiim ah. Dhammaan macaamiisha sharafta leh ee shabakadda warbaahinta ee Garaad TV waxaa la ogeysiinayaa in cid allaale ciddii u baahan xayeysiis ay nagala soo xiriiri karaan taleefan nambarada shaashadda idinkaga muuqda.
Aan ku bilaabee, dowladda Uganda ayaa walaaca ka muujisay qorshaha ay Masar ugu soo biirayso howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya oo bilaabanaya sanadka 2025-ta, iyadoo la aragti noqotay Itoobiya oo muddooyinkii dambe si weyn uga calaacalaysay ciidamada Masar. Dowladda Uganda oo iska lahayd ciidanka ugu badan ee qaybta ka ahaa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, dibna looga bixiyey ATMIS, ayaa sidoo kale qayb ka noqonaysa howlgalka cusub ee dalka ka bilaabanaya 2025-ta marka lasoo gabangabeeya howlgalka ATMIS oo soo socday ku dhowaad labaatameeyadii sane ee lasoo dhaafay. Dowladda madaxweyne Yoweri Museveni ayaana hadda su-aal gelisay imaashiyaha Masar ee lama filaanka, iyadoo isweydiisay maxay Masar u rabtaa xilligani inay ku soo biirto howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya, halkee bayse jirtay markii hore muddadii ay socdeen howlaha nabad ilaalinta ee waddanka Soomaaliya? Waxay ahayd in ay mar hore yimaadaan haddii ay ka shaqaynayaan howlaha nabad ilaalinta, ayuu yidhi wasiiru dowlaha arrimaha caalamiga ah ee dalka Uganda Henry Okello. Wasiiru dowlaha ayaana shaki geliyey inay jiraan arrimo kale oo wakhtigani ku riixaya dowladda Masar inay si lama filaan ah ugu soo biirto howlaha nabad ilaalinta ee waddanka Soomaaliya, taasoo uu sheegay inay ka walaacsan tahay dowladdiisa. Waxauu sidoo kale tilmaamay in iyadoo qaab dhismeedka howlgalka uu yahay mid aan isbedelin, haddana laga yaabo in wax kabadda lagu sameeyo shaqada. Dowladda Masar ayaana soo jeedisay inay ku biirinayso howlgalka cusub ee AUSSOM oo uu dhowaan meelmariyey Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika ilaa 5000 oo askari oo ka howlgalaya gudaha dalka. Waxaana uu tilmaamay wasiiru dowlaha.
Arrimaha caalamiga ah ee dalka Uganda, Okello, in waxyaabaha keenaya shakiga ay ka mid yihiin tirada baaxadda leh ee ciidamada Masar ay keenayso gudaha Soomaaliya. Masar waxay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato howlgalka ilaa 5000 oo askari, kuwaasoo ah ku dhowaad kala bar tirada guud ee ciidamada ka qayb qaadanaya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Taasina waa waxyaabaha sare u qaadaya walaaca ay ka qabaan wadamada gobolka iyo la howlgalayaasha Soomaaliya imaashiyaha lama filaanka ah ee Masar. Fikradda ay dowladda Uganda ka muujisay imaashiyaha Masar ee Soomaaliya ayaa u muuqata mid ay ku taageerayso Itoobiya oo muddooyinkii dambe si isdaba joog ah u soo saaraysay calaacal iyo oohin ku saabsan ciidamada Masar ee la keenaya gudaha Soomaaliya. Xukuumadda Itoobiya ayaana u sheegaysay caalamka in ciidamada Masar ee la keenaya gudaha Soomaaliya aanu ahayn ujeedkoodu nabad ilaalin, laakiin ay doonayaan inay waxyeeleeyaan nabadgelyada Itoobiya. Xukuumadda Addis Ababa ayaana ka digtay in imaashiyaha Masar ee gudaha Soomaaliya uu sare u qaado xiisadda gobolka, islamarkaana uu dhaliyo arrimo qalqal leh. Dhinaca kale, waxaa la ogaaday in dalalka Itoobiya iyo Uganda ay sameeyeen galaangal dheeraad ah oo ay kaga hortagayaan ciidamada Masar ee kusoo biiraya howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya, iyaga oo xiriir la sameeyey Midowda Yurub oo ka mid ah dhinacyada maalgeliya howlgalkani. Midowda Yurub oo ah deeqbixiyaha ugu weyn ee howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa u sheegay dhinacyada in aysan iyagu wax doora ku lahayn cidda ka mid noqonaysa howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya, laakiin iyagu ay yihiin oo kaliya deeq bixiyaal, dhaqaalahaasna ay gaarsiinayaan cid walba oo qayb ka noqota howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika. Howlgalkani ayaa ujeedkiisu uu yahay in 100% diiradda lagu saaro dagaalka ka dhanka ah argagixisada Shabaab ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Hase yeeshee, Itoobiya iyo Uganda waxay hadda ku soo bandhigayaan fagaarayaasha in Masar ujeedkeedu aanu ahayn la dagaalanka argagixisada, laakiin ay doonayso inay qalqalgeliso nabadgelyada gobolka. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ay jirto xiisada gobolka ee u dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo soo bilaabatay horaantii sanadkani markii Itoobiya ay heshiis xadgudub ku ah madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed la gashay hogaamiyaha gobolada waqooyi Muuse Biixi. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn kaga carootay is-afgaradkaasi loogu yeeray MOU-ga, waxayna go'aan ku qaadatay dowladda Muqdisho in ciidamada Itoobiya ee ku sugan dalka aysan ka mid noqon howlgalka cusub ee 2025-ta, islamarkaana ay dalka faaruujiyaan marka la gaaro sanadkani dhammaadkiisa oo uu ku egyahay howlgalka ay qeybta ka tahay ee ATMIS. Agaasimihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa farta ku fiiqay dal Carbeed oo kaalin weyn ku lahaa dadaalada lagu fashilinayay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee maalmihii dambe ka socday magaalada Muqdisho iyo diidmada uu qodobada shirkaasi kala horyimid hogaamiyaha Jubbaland oo haatan iskaga baxay shirka dibna ugu laabtay magaalada Kismaayo. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xilligani u furan tahay saddex kala daran midkood inuu doorto. Fahad ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu marxaladda siyaasadeed kaga bixi karo in uu talada dhulka dhigo, uuna cid walba la tashado ama uu la soo heshiiyo Siciid Deni intuu Garawa ka dego. Haddii ay saddexdani arrimood ku adkaadaan odayga, sidii Ilaahay ka dhigo ha iska sugto oo mirinaayana ay u dheer tahay, ayuu ku yidhi Fahad Yaasiin qoraalka uu soo saaray. Qoraalka ayaa u dhignaa sida tan: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddex kala daran Inuu mid doorto ayaa u furan xilligani, waxaana saddexda qodob uu ku kala tilmaamay inuu ka dego magaalada Garawe, heshiisna uu la galo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo laga qanciyo tabashooyinka uu qabo, inuu ka dego magaalada Abu Dhabi oo uu si fiican isku dhiibo uguna dhaarto inuu labada kale ka baarisan yahay, ayuu sheegay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin. Dabcan qodobkaas ayuuna ku iftiimiyey Fahad Yaasiin in dowladda Imaaraadka Carabtu ay kaalin weyn ku leedahay fashilka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka iyo diidmada uu isla soo mutuxay Axmed Madoobe ee uu kaga baxay magaalada Muqdisho, maadaama uu Fahad sheegay in haddii Xasan Sheekh Maxamuud isku dhiibo dowladda Imaaraadka kana dego Abu Dhabi, ay miiska keeni doonto Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaana uu ku yidhi hadalkiisa, waa inaad u sheegtaa inaad ka baarisan tahay labada kale, oo uula jeeday Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Midda saddexaad ee u furan waxa uu ku sheegay in uu shir jaraa'id ku qabto madaxtooyada, islamarkaana uu ku dhawaaqo inuu talada dhulka dhigay, cid walbana uu la tashanayo xilligani. Saddexdaasi hadday odayga ku adkaato, sidii Ilaahay ka dhigi jiray ha iska sugto oo mirinaayo u dheer tahay, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dad badan oo u dhuun daloola arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa horay u aaminsanaa in dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku lug leedahay khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Villa Soomaaliya, maadaama hogaamiyaha Puntland uu si joogto ah ugu laalaabto magaalada Dubay, islamarkaana uu la leeyahay madaxda Imaaraadka xiriir wanaagsan. Dhinaca kale, muddooyinkii dambe waxaa jiray madmadow soo kala dhex galay xiriirka dowladda federaalka iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay u liicday dhanka Qatar, taasoo keentay inay isqanjiriso dowladda Dubay. Si kastaba ha ahaatee, shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo waqtigii ugu dheeraa qaatay ayaan wax natiijo ahi ka soo bixin, iyadoo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobana iskaga dhaqaaqay magaalada Muqdisho, dibna ugu laabtay Kismaayo, kadib markii uu meel cad ka istaagay qodobkii ugu muhiimsanaa ee diiradda lagu saarayay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasoo quseeyay doorashooyinka dalka. Axmed Madoobe waxa uu diiday in waqti dheeraada ay kursiga sii joogaan madaxda maamul goboleedyada ee hadda uu dhammaaday muddo xileedkooda, si mar qura dalka looga qabto 2026-da doorashooyinka qof iyo codka ah ee muwaadiniintu ay kusoo dooranayaan madaxdooda. Sidoo kale, Axmed Madoobe ayaa shuruud ka dhigtay in lagu soo daro shirka Golaha Wadatashiga Qaranka Puntland iyo SSC Khaatumo, uu sheegay inaan la-aantood go-aan laga gaari karin masiirka dalka. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa looga yeeray dalka Imaaraadka Carabta, isagoo casuumaad ka helay dhiggiisa dalkaasi, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiskiisa. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda Aadan Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta kadib casuumaad rasmi ah oo uu ka helay dhiggiisa dalkaasi, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka. Sidoo kale waxaa intaa la sii raaciyey safarka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka waddanka Sheekh Aadan Madoobe waxaa ku wehlinaya guddoomiyaha guddiga saaxiibtinimada baarlamaanada Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta iyo xubnaha baarlamanka ku matala baarlamanka Jaamacadda Carabta. Ayaa sidoo kale kulamo gaargaar ah la qaadan doona madaxda sare ee Imaaraadka Carabta, wuxuuna kala hadli doonaa xaaladda Soomaaliya iyo arrimaha soo kordhay. Sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka inta uu joogo waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta waxa uu madaxda dalkaasi kala hadli doonaa xoojinta xiriirka labada waddan. Safarka Sheekh Aadan Madoobe ayaana ku soo aadayaa xilli haatan ay taagan tahay xiisad siyaasadeed oo xoog leh, kadib markii uu sii kordhay khilaafka ka jira gudaha dalka iyo siyaasiyiinta. Si kastaba, Imaaraadka Carabta ayaa ka mida dowladaha waaweyn ee saameynta ku leh arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya.
Waxaana uu taageeraa qaar ka mid ah maamul goboleedyada ka jira dalka oo haatan ay iskhilaafsan yihiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Shaki fara badan ayaana ku gadaaman waxyaabaha uu sida dhabta ah u daaran yahay socdaalka guddoomiyaha golaha shacabka ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, kaasoo la sheegay in casuumaad loo soo diray, sida lagu tilmaamay qoraalka ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha. Waa tahay, iminkana haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Ruushka ee TASS oo xiganaysa safiirka Lubnaan u fadhiya Ruushka, Shawqi Benunasar, Lubnaan ayaa Ruushka ka codsatay kaalmo diblomaasiyadeed si loo xaliyo colaadda Bariga Dhexe, iyadoo xukuumadda Moscow ay haatan bilowday xiriiro badan oo ay la sameynayso dalalka caalamka ee ay qusayso xiisadda Bariga Dhexe, xilli duqeymihii ugu baanaa ay Yahuuddu ka fulinayso magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan. Magaalada caasimadda u ah dalka Lubnaan ee Bayruut ayaa ku jidha xaalada qasan, halkaas oo ay duqeymo isdabajoog ah ka fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee Yahuudda, iyadoo ay u suuro gashay maalmihii ugu dambeeyey inay qaarajiyaan Yahuuddu madaxdii ugu sarreysay ururka hubaysan ee dalka Lubnaan looguna yeero Xisbullah. Ciidamada Yahuudda ayaana u sheegaya dadka reer Lubnaan inay banneeyaan aagaga koonfurta, halkaasoo ay ka wadaan duqeymo aan kala joogsi lahayn diyaaradaha. Sidoo kale ciidamada Israa'iil ayaa isku dayaya inay xaduudda Lubnaan ka gudbaan si ay gudaha dalkaasi ugula dagaalamaan ururka Xisbullah. Yahuudda ayaa bixisay wargelin ay ugu sheegayso dadka rayidka ah inay ka fogaadaan aagaga koonfureed ee magaalada Bayruut, halkaasoo ay sheegtay in lagu beegsanayo kooxda Xisbullah iyo hogaanadeeda sare. Xaaladda Bariga Dhexe ayaan caga badan ku taagnayn, iyadoo laga cabsi qabo dagaalweyne wadagaaraha gobolka oo dhan, waxaana dhinaca kale ka socdaha Tixraan diyaargarow ay kaga jiraan weerar argoosiyaha oo Yahuuddu ay ku qaadi kardho xarumaha muhiimka ah ee Iiraan. Duulimaadyadii la xanimay ee Iiraan ayaa dib loo furay kadib markii saacado ka hor maamulka duulista Iiraan uu soo saaray go'aan lagu joojinayo duulimaadyada ilaa 6da subaxnimo, sida ay Al-Jasiira ka soo xigatay wakaaladda wararka ee Iiraan. Go'aanka dib loogu furay hawada waxa uu yimid kadib markii la xaqiijiyey badqabka duulimaadyada. Iiraan waxay sheegtay inay isku diyaarisay jawaabta weerar kasta uga yimaada dhinaca Israa'iil, iyadoo ku warantay wakaaladda wararka ee Iiraan ee Tasniim oo ay xigatay Al-Jasiira in saraakiisha amniga Iiraan ay diyaariyeen liiska goobaha ay tahay inay weeraraan si ay uga jawaabaan duulaan kasta oo uga yimaada dhinaca Israa'iil. Goob kasta oo ka mida gudaha Israa'iil ayaa lagu sheegay warbixinta in ay hadda awood u leedahay Iiraan beegsigeeda. Duulimaadyada ayaa laga joojiyey guud ahaanba garoomada diyaaradaha ee Iiraan laga bilaabo 9kii fiidnimo ee xalay ilaa 6da subaxnimo, tallaabo u muuqatay inay Iiraan kaga hortegaysay khasaaro ka dhasha weerar ay filayso inuu uga yimaado Israa'iil. Xilligaasi, sida laga soo xigtay warbaahinta Iiraan, waxay u arkaysay Israa'iil inay ku jawaabi karto gantaaladii ay toddobaadkii hore Iiraan ku weerartay gudaha Israa'iil, ayna ku soo aadinayso jawaabteeda Yahuuddu 7da Oktoobar, markaasoo ay ku beegan tahay sanad guuradii koobaad ee kasoo wareegatay markii Xamaas ay gudaha u gashay dhulka Israa'iil ay haysato. Dhanka kale, Israa'iil ayaa sheegtay inay doonayso inay Iiraan ku qaado weerar ku qasbaya inay dib uga fikirto rabitaankeeda ah inay gasho iska hornimaad dheer. Saacadihii hore ee maanta, warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay goobaha ay doonayso inay Israa'iil weerarto ee gudaha Iiraan inay ku jiraan guriga hogaamiyaha sare, madaxtooyada iyo xarumo kale oo muhiima, taa oo ka dhigan ku dhawaaqis dagaal toosa iyo in kaliya Iiraan looga soo tegay iska hornimaad toosa inay la gasho Israa'iil.
Xarumaha kale ee laga cabsida qabo in Israa'iil ay beegsato waxaa ka mid aha xarumaha shidaalka iyo halka lagu bacrimiyo barnaamijka nukliyeerka Iiraan, inkastoo arrintaasi la sheegay in Maraykanku uu kaga digay Israel inay qaado weerar ay ku beegsanayso xarumaha shidaalka iyo kuwa nukliyeerka Iiraan oo loo arko halka ugu dambaysa ee ay isla gaari karaan labada dhinac. Dhanka kale, wakaalada wararka ee Reuters ayaa sida ay kasoo xigatay Al-Jaziira waxay ku warantay in ay saraakiisha Iiraan lumiyeen xiriirkii ay la lahaayeen madaxa ciidamada ilaalada kacaanka Qudus Ismaaciil Qani, oo ah ninka bedelay Qaasim Suleymaani oo ku sugnaa magaalada Bayruut markii uu dhacayay weerarkii Israa'iil ay sheegtay inay xarunta sirdoonka Xisbullah ku beegsatay madaxii golaha fulinta iyo hogaamiyihii la filayay inuu bedelo jagada ugu sarreysa Xisbullah kadib geeridii Sheekh Xasan Nasrallah. Wararkii ugu dambeeyay waa naga intaa, nabadgelyo.